Dhulkiisii waa cidlo, waa cidlo. Waxaana cidleeyey gabarh yar oo la soo waday oo tiri magaalaan rabaa. Hooyadeedna tiri gabadheedu magaalay rabtaa, aabbaheedna iyo gabadheedu magaalaha lagu dhiso. Sidaasaa cidlaysay. Dhulkii waa laga yimid, xoolo lama rabo, wax dhaqan la yidhaahda adduunyo lama rabo. Dadkiisa maarta beesha tan deegaankan Galmudug, gaar ahaan qaybta koonfureed ee magaalada Gaalkacyo, way ka soo aruurtay dhaqaalihii adduunyada. Waxaa la raadin doonaa oo qof waliba ogaan doonaa maalin aan maanta ahayn in loo baahan yahay xayawaanka la dhaqaaleeyo, xoolaha, hadday geel tahay iyo hadday ari tahay iyo hadday adduunyo kale tahay. Waxaa xoolihii ku haray dad aan luga lahayn oo cuuryaameena oo odayaalah oo dhallina, oo qofka uu yari 80 jir yahay. 80 jirna wuxuu sii socdaa waa muddo gaaban. Waa ninkii la yidhi nin dhashay kuma farxo, nin dhintana kama naxo. Mar hadduu 80 gaaro ninku, nin dhashana kuma farxaa laysuu gaari maaye, nin dhintana kama naxo. Asagu god buu saaran yahay qarkiis. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga koonfurta Gaalkacyo, in hawshaa dib loogu laabto oo khiyaarta iyo odayaashu ay dib u laabtaan, culummadu ay ogaato guurkan hadda laga hadlahayo oo laleeyahay ha la yareeyo. Guurku in la badiyo waa la rabaa, laakiin qarashka waa in laga yareeya. Waxa weeye ninkii yidhaahda waxaad qabatid ama maanta aa wax aadid, markuusan naftiisa gelin waxaa dibadda uga baxaysa $4,000 ama $5,000. Sidaa daraaddeed nin waliba maanta wuxuu ku joogaa inuu doob yahay. Haddaan aabba fiican uusan lahayn ama uusan lacagi jeebka ugu jirin oo gaari cad wadan, guurkii waa la iska daayey. Waxaa la rabaa in guurka la tarmiyo oo laga daayo hawsha lagu wado oo qarashka la yareeyo, oo gabdhaha baabuurta badan iyo la sheegahayo laleeyahay 10 baa lagu wadaa ama 15 baa lagu wadaa iyo wixii lamida in laga joojiyo. Ariga la sheegahayo sidoo kale. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga Gaalkacyo, arrintaas inay ka dhaga qaadaan. Wixii culummadu noo sheegtay oo xaaraanana ay ka haraan, wixii culummadu sheegtay oo xalaalana ay qaataan. Ay gurayaan baabuurta gaadiidka waaweyn oo loo yaqaan iskarogada, kuwaasoo qoryaha ay qaadahayaan ku jebiya reefis gadaal loogu bixiyo dhirta, ayagoo marka hore u dhaqaaqana jejebiya geedkii xooluhu ku noolaan lahaayeen, ama jilab ha noqoto ama qaroon ha noqoto ama qodaxla ha noqoto. Baabuurtaas waxaa loo xanimay oo go'aanka looga gaaray jebista dhirta waaweyn oo ay ku jebiyaan reefiska. Markay gadaal ugu baxaan, markay qoriga jebin waayaan, waxay u baxaan reefis, waxayna ku jebiyaan salka dambe ee gaariga. Baabuurtaas oo markay hore u baxaanna ku jebiya taayirka geedaha dhaqaalaha leh oo dunyadu dhaqaalayso, markay gadaal u baxaanna ku jebiya geedkii la harsan lahaa ama la nacfiyeysan lahaa. Baabuurtaas markii lagu qabto gaari nuucaasa qoryaha uu saa u soo qaaday, waxaan marin doonnaa haddaan nahay deegaanka Dagaari sharciga deegaanka uu goostay. Sharcigaas oo ah gaarigaas markii la qabto waxaa laga rogayaa xaabada, asagana waxaa la xirayaa 15 maalmood. Ninkii hawshaas gaadiidkaas ku shaqa leh oo gaadiidka halkaas soo aada leh, waxaan ka codsanaynaa ama ku amraynaa in uusan u soo dhigin deegaanka Dagaari gaari uu leeyahay, haddii kale dhibaatadaas uu wajihi doono. Taas waxaan uga baxayaa waa gaadiidka iyo qorijabintiisa. Waxaa ii soo raaca cadayga ninka la yidhaahdo, asagaa nooga dhib badan qoriga la jebiyo. Waxaa xoolaha ay ku nool yihiin geedmadowga wey. Geedmadowgii waxaa u soo baxay rag qaata maalin walba jebiya intaas oo kun oo geed, u kala rara gobollada iyo degmooyinka, ayaga oo aan ognahay danta ay ka leeyihiin, annagana ay dunyadeeda ku baaba'day. Qofkii aan ku qabanno caday ama aan ku aragno ama naloo soo sheego, waxaan la qaabili doonnaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in la xiro qofkaas sharuud la'aan meesha lagu qabto, lagana qaado cadaga ugu yaraan 15 maalmoodna xorriyaddiisa laga qaado. Taas waxaan kaga hadlayaa iyadana cadag. Waxaa ii raaca berrinta la kala sheeganayo. Berrinta la kala sheeganayo, berrintu waa ka weyn tahay deegaanka kan. Sacad waa ka weyn tahay, Soomaali waa ka weyn tahay. Ummado horeo la rogay baa ku dhaqnaan jiray, ummado kalea ka guuray.
Berrintu waa mushtarik, ummadda Ilaahay bay ka dhaxaysaa. Qofkii lagu qabto asagoo sheeganaya inuu yidhaahdo berrinkaana anaa degan, kaana anaa lagu qabto, waxaa iyadana lala qaabili doonaa sharciga deegaanku goostay, taasoo ah in asagana laga qaado berrinka, asagana xorriyadda laga qaado ugu yaraan 15 maalmood. Taas waxaan uga baxayaa iyadana berrinta. Qofkii horay u binaystay berrin oo baraag ama ka qoday ama haddii Ilaahanka leeyahay guri ka dhisay, waa naga horraysay wakhtigaasi, wuxuuna ku samaystay qalad. Arrintaas qalad weeye. Berrinku waa mushtarig. Baraagta waxaa naloo sheegay, culummada diintu waxay noo sheegtay in baraagtu waqaf tahay hadday xero ku dhisan tahay, guriguna uu waqaf yahay oo ariga aan ku xaraysan kara si aan u soo wado. Sidaa daraaddeed qofkii aan diyaar u ahayn in baraagtiisa layska gacnaysto ama gurigiisa aryaha lagu xaraysto, waa inuu ka dheeraadaa baraag meeshii laga qodahayo iyo guri meeshii laga dhisahayo. Qofkii yeeli waaya oo lagu qabta taasna sharciga ayaa lala qaabili doonaa, weliba sharciga dhulka ayaa lala tiigsan doonaa qofkaas. Waxaana laga qaadi doonaa dhulkii uu sheeganayey, hadduu xere u deganaa tahay iyo hadduu xere uu sheeganahaye tahay, asagana xorriyaddiisa ayaa laga qaadayaa ugu yaraan 15 beri ama muddo bila. Taasi waa xeryaha sheegashadooda. Waxaan intaas uga harayaa wax badan iyo wax badan baa dhulkan uu silcay. Dhulku waa dad waayey, in badan buu booyahayey. Waxaan aad iyo aad ugu hambalyaynayaa maanta guddoomiyaha iyo deegaanka dhammaantood u soo tafaxaysay inay ka hor tagaan hawshaas. Waxaan ayidaynaa sharciga culummada iyo wixii sharcigu ka qaba diinta Islaamka. Wax allaala wixii diinta Islaamku ka qabto baan hawshaas ayidaynaa. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad ku celinaya, haddii aniga layga aqbalahayo oo tolka Sacadaho i dhegaysanahaya ama maqli doona iga aqbalahayaan, waxaan odhan lahaa dhulkii Sacad waa cid leh, ha laga daayo deegaanka guurka, guurka ha laga daayo magaalada oo ha loo bixiyo miyiga. Odayaal buu leeyahay, ikhyaar buu leeyahay, hooyooyin buu leeyahay. Sacad dhulkiisii waa cidlo, waa cidlo. Waxaana cidleeyey gabarh yar oo la soo waday oo tiri magaalaan rabaa. Hooyadeedna yiri gabadheedu magaalay rabtaa, aabbaheedna yiri gabadheeda magaalaha lagu dhiso. Sidaasaa cidlaysay. Dhulkii waa laga yimid, xoolo lama rabo, wax dhaqan la yidhaahda adduunyo lama rabo. Dadkii maarta beesha tan deegaankan Galmudug, gaar ahaan qaybta koofureed ee magaalada Gaalkacyo, way ka soo aruurtay dhaqaalihii adduunyada. Waxaa la raadin doonaa oo qof waliba ogaan doonaa maalin aan maanta ahayn in loo baahan yahay xayawaanka la dhaqaaleeyo, xoolaha, hadday geel tahay iyo hadday ari tahay iyo hadday adduunyo kale tahay. Waxaa xoolihii ku haray dad aan luga lahayn oo cuuryaameena oo odayaalah oo dhallina oo qofka uu yari 80 jir yahay. 80 jirna wuxuu sii socdaa waa muddo gaaban. Waa ninkii la yidhi nin dhashay kuma farxo, nin dhintana kama naxo. Mar hadduu 80 gaaro ninku, nin dhashana kuma farxaa laysuu gaari maaye, nin dhintana kama naxo. Asagu god buu saaran yahay qarkiisi. Sidaa daraaddeed waxaan ka codsanaynaa ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga koonfurta Gaalkacyo, in hawshaa dib loogu laabto oo khiyaarta iyo odayaashu ay dib u laabtaan, culummadu ay ogaato guurkan hadda laga hadlahayo oo laleeyahay ha la yareeyo. Guurku in la badiyo waa la rabaa, laakiin qarashka waa in laga yareeya. Waxa weeye ninkii yidhaahda waxaad qabatid ama maanta aa wax aadid, markuusan naftiisa gelin waxaa dibadda uga baxaysa $4,000 ama $5,000. Sidaa daraaddeed nin waliba maanta wuxuu ku joogaa inuu doob yahay. Haddaan aabba fiican uusan lahayn ama uusan lacagi jeebka ugu jirin oo gaari cad wadan, guurkii waa la iska daayey. Waxaa la rabaa in guurka la tarmiyo oo laga daayo hawsha lagu wado oo qarashka la yareeyo oo gabdhaha baabuurta badan iyo la sheegahayo laleeyahay 10 baa lagu wadaa ama 15 baa lagu wadaa iyo wixii lamid ah in laga joojiyo. Ariga la sheegahayo sidoo kale. Waxaan ka codsanaynaa dadweynaha Soomaaliyeed, gaar ahaan qaybta Galmudug ee waqooyiga Gaalkacyo, arrintaas inay ka dhaga qaadaan, wixii culummadu noo sheegtay oo xaaraanana ay ka haraan, wixii culummadu sheegtay oo xalaalana ay qaataan. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Warshada isbuunyada Barako.
Baraka waa bishaaradii dhulkeenna ee bulshooy ku soo dhowaada warshadda isbuunyada Baraka.
Alla caajis badnaa, soo anigaan barqa jiifoo bartii aan shalay seexday bukaanjiif ku noqdoo weli boosna u dhaafin ee baaritaan ma tagaa?
Bashiirow, ina aabe cabaadkaagu badana ama cudur baa ku hayoo baaritaan baad rabtaa?
Walaalkay Barqadow, caajis baa i bislaystoo raaxana waan kala boodnay oo hurdadaydu bar weeye.
Haddaad boogtii asiibtay, jiifkii baad ku basaastoo Bashiirow ku ba'dae, in yar baad ku bogsoone, Barako miyaadan aqoon warshadda joodariyaasha Barako?
Baraka waan maqlayee, maanigaa marna booqdoo aqoon buuxda ka haysta ee bidhaami hadeer.
Barako waa warshad baaxad weyn oo beledkan ku caan oo bulshadu ay u riyaaqday, looga bayray berigan baallaha adduunyada. Joodariyaasheeda bidhaantiyo bilicdooda lala yaabo, raaxana aad u bogayso, fadhi carbeedkiina barbar yaal, barkimaheeda udgoon baruur aad u malayso. Mar haddaad barkataa caajis aad ka bogsoone, bal tijaabi haddeer kuwan baydka dhex yaal.
Alla waan u begee, Baraka raaxa badnaa oo jiifkeedu bilna mar horaanba bogsooday anigoon bil ku seexan ee Baraka waan ku qancee haddaan booqanayaaye, bulshadoo dhan u sheeg badeecooyinkeeda dhammaan iyo barta ay kuba taallo. Barako waa ina deeqdee.
Xarunta ugu weyn ee warshadda isbuunyada Barako waxa ay ku taallaa koonfurta magaalada Gaalkacyo. Sidoo kale waxay xarumo ku leedahay magaalooyinka Cadaado, Dhuusamareeb, Guriceel, Caabudwaaq iyo Garowe. Haddaba wixii faahfaahintaa dheer waxaad kala xiriiri kartaa telefoon nambarada kale ah: Hormuud 0615599613 ama 0615601081 ama Goolis 0907510990 ama nambarka gaaban 4030. Hamogaan oo haddaba horey u gaar warshadda isbuunyada Barako, Barako, Barako.
Waxaan ka xumaa taleefanka soo iloobay ee taleefankaaga lacag kugu filan magu jirtaa?
Telefonkii lacag kuma jirto, maxaan sameynaa?
Taasaa dhibaatee, waddada hadda ku imaanana jam aan ku laaban karno.
Wow.
Teketa abo ku dhac.
Kaadhku waa caalami, bankiguna waa Amal.